Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waa maalin qurux badan maanta, maasha Allah. Wejigeygana wuu radsan yahay, waxa ay marsan waa beri, maasha Allah. Dee marba dhex taagana qolkayga hurdada, xalana aan ka sheekeeyo, on sharaxay ee qolka hurdada iyo qaababka uu xilliga qaboobaha ku fiican yahay, ayaan haddana maanta waxaan go'aansaday qolkayga hurdada wax yar kusoo kordhiya inaan ini tuso, insha Allahu tacaala. Kalar kalaan ku daray waynu tusayaa. Abaayaday daawanaysa waxaan ka codsanayaa like, subscribe iyo comment qurux badan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed markasta ii soo qoro commentiyada aad u quruxda badan. Aad iyo aad ayaa anigana iga mahad celinayaa commentiyadiina aadka u qurux badan. Waxaa noo bilaabanayo haddaba waa qolkeeni hore usoo geliya anigoo sameynayo markaan, laakiin waxaan rabaa inaan ini tuso qaabka ugu quruxda badan oo loo sameysan karo guriga, insha Allah. Waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan rabaa videogan Qaybta hore waa sawiro, video yar iyo dhexda oon ka hadlayo. Waxaan rabaa inaan abaayo Soomaaliyeed u sharaxo oo xali su-aal soo weydiisay: "Abaayo, sariirta madax ma la kala gadan karaa?" Haa, waa la kala gadan karaa gabdha sariirta madaxa, laakiin waa inuu madaxu ku cabiriyaa sariirta. Hadduu madaxa sariirtaadu tahay 180, waa inuu madaxaadu ahaadaa 180. Haddii sariirtaadu tahay 160, waa inuu ahaadaa magacaada boqol, madaxaada 160. Madaxa dhirirkiisana waa 2 mitir, cabirkiisana waa 160. Dhulka ayuuna yaalaa, lagu ayuu leeyahay. Asagoo kale waxaa jira derbiga lagu dhajiyo, asagoo kale waxaa jira dhulka la dhigo. Insha Allahu tacaala ogaada, qasamaa sariirta qeybta hoose iyo madaxa isla gata. Madaxa goonidooda sar dukaamo gadaa jiro ood uga raadsan kartid, insha Allahu tacaala. Sawiraanta ayaan rabaa inaan inii sharxo dadkan hore u arkin sawirkan. Sawiraanta saddexda xabo oo hoose, cagaarka, markii buluug iyo cadaanka, waxaan kasoo gatay dukaan loo design ayaan ka dalbay. Laba kalar oo mugdiya markaa isku xijiyay, sida cagaarkaas iyo markii buluugaas kale, waa qasab kalarka kale geesta mara ama dhexda gala inuu ahaado kalar cad oo kalaradan kor usoo kiciyo oo soo jeeday. Haddaba inta kalaroo meesha ku xiran, kalarkaas cadaanka oo koob ku qoran tahay ayaa iftiin u yeelayo oo soo jiidinayo. Labadan sawiroo korna waa from Nila. Nila dukaanka leeyahay Noor ku yaalan kasoo gaday, ayagoo framekooda le ayaana soo gatay. Geedkan cagaaran ujeeda waa geedihii baxaayay, waa IKEA. IKEAn kasoo gaday. Geedaha laba saysay leeyihiin, ayagoo waaweyn iyagoo yararaa jiro, iska ogaada, wayna kala lacag duwan yihiin. Kursigaas cagaaran waa kursiga markaan waxyaalaha edit gareysanayo aan wax akhrisanayo aan ku fariisto. Waxaa kasoo gata asagana Shaydar, waa cagaar tiqa Shaydar aan kasoo gatay. Kalar kalena wuu lahaa oo baara bulow lahaa, Soomaali baara maa lagu dhahaa, nooshka liila lagu dhahaa, kalarkaasuu lahaa. Faasaha meesha ii saaran weli maadna arkin, iyadoo dheerna waa la birqayso. Waxaan kasoo gat dukaanlo Landi Steel. Buuggeena Chanel kale intaan keenay koomadiinadano waa Tomishili. Nalka meesha ii saaran waa Niile. Geedkan yarkaana waxaan kasoo gatay dukaan la dhaho, waxaa laga dalba Home Gutian, gabar iga soo dhiibta Mareykanka laga keena siidah iyo xirno arki doontiin. Sawiraas kore muraayadaha kore ku dhegana Kristiansand dukaanku yaala ayay ka imaadeen. Asagana Scana Mobile ayaa laga soo gaday. Go-eyga sariirta waa from Yotakis, laga soo gaday. Madaxan waa kana Elegant Yem dukaan la ayaa ahaayay, uu ka dhamaada hadeertaan, laakiin asagoo wax yar ka duwan oo lakale qofka yaqaano unbaa fahmi kara. Wax yar kala duwan oo meeshan saan usoo kuusan ee caadi u fidsan tahay waxaa gado Garazic Living, dukaanka aan kuraasteeda qadada iyo fadhiga ka gatay gado. Nalkayga hor kore waa baalka shimbirta, asaguna waxaan kasoo gatay Shaydar, qofku baahan. Kaarbeedkan asaguna waa kaarbeed fulutee, sawiraanta hore ku arki doontay. Intaas wax wasla noqonaa socsocodkaan ku dul socdo markaan lugta saar uu isbedel, laakiin marka hooverka la mariyo waa kaarbeed aada u qurux badan, maadaama sariirta madaxeeda keliya uu murki blue yahay. Waxaan aada ugu dooray inaan sariirtan, inaan kaarbeedkana murki blue ka dhigo si sariirta keligeed faqad u naqanin. Markii maas cagaaran ayaa sariirteeda kusoo kordhiyey, ayagana Shaydar ayaan ka gatay xilli hore. So waa cagaarka dooga ah. Daah cadaan ayaa maanta noo xiran oo birqaayo, saa sawiraanteeda ku aragtay. Daas cadaanka qofka ka helay waa Home Good, Mareykanka ku yaala. Rituwaalkeena daaqada noo saaran yahay, geedaha daaqada saaran shumcan waa geedihii aan kasoo gada dukaankii ahaa Who Am Home, qofku baahan. Barkimahan abaayaasha aan faham, barkimaha caadiga ama barkimahan baalka doorada ayaa laga sameeyey. Sawirka qaado abaay haddaa u baahan tahay, waxaa kasoo gadan karta IKEA gado, dukaamo kaloo gadan jiraan, laakiin waa baalka doorada oo dhexdaba baal doora ugu jirto. Marna way fuurayaan, marna gacanta ku ruuxi dhulka noqonaya. Talabaad, hal su-aal rabaa gabdhaha walaalaha inaan fahansiiyo. Gabdhaha markasta isoo qora: "Abaay Xamdi, taleefanka inta kusoo qor." Abaay, taleefanka halkaas kuma qori karo, laakiin waxaan inii sheegayaa K Interior Styling waa Instagramkayga waaye. Xamdi oo xadu ay tahay xadi Soomaaliya X ay tahay 2000-na waa Snapchatkayga, hoosaan kusoo qori doonaa. Gabadhi rabta inay aniga khaasatan qaas iila soo xiriirto ee qaas iila hadasho rabto, abay, Snapkayga waa Xamdi oo af Soomaaliya 2000, waana kusoo qori doonaa commentiga oo asaga qaado. Snapkayga subscribe oo gaaray, dad badanaa follow gareeya. Snapka wax iiga soo qor, kadib lambarkii halkaasaan kugu siinaa, waan kula xiriiraya. Ha u arkinin inaan ani qof ma qof xun ma ihi, qof kastana waan jecelahay inaan caawiyo, laakiin sorry, teleefonkii publicas kuma soo qori karo. Waana baryayaa. Xamdi 2000 waa Snapkayga, Snapkayga inii soo qoraya, asaga isnaaba igala soo xiriir. Wax kastoo u baahato waan kaa caawina, alaabta waa kula dalbayaa, guriga waa kuu sharaxayaa, nashqada waa ku siinayaa, nashqado badan oo kala duwan oo haayo, kalaradan waa kuu dooqaya. Asalaamu calaykum.